بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka Ilaahay nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo ururisa oo sidan u dhaantaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkaynu raxmad iyo naxariisna Ilaahay baynu u weydiinaynaa ummadda. Halkan daliya dadku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waxaan asxaabta ka raaligelinayaa mar dhowda aan soo galay, telefoon baa iga gooyey. Niyoo laba kelmadood oo yar yara aan caawa u baxo allailehe, aniga waa ii fiid. Waxaa la ii berigii ay ceelka dheerka ahayd ee baraagaha iyo waxa aan la qodan ayaa ceel jiriiban meel a ku yaalla baa beelo u aroori jireen. Marka labana waa sii dhaxaa ooman ah, laba guul iyo laba guul, laba oomanana waa guulaa, laba cokanana waa guulaa. Dhulka didibka ahi habeenkii waa caddaan, marka habeenkii la guuraynayo waa wada caddaan. Dabadeedna gabadh baa meel bohol isu caddaysado, bohol shibay ka shalwatayoo boodi ka kala boodi. Marka dadkii waa u halaan haleen oo waxay yidhahdeen, Allah, gabadhii waa jabtayo. Show iyadana gabadha waxaaba dhib ku haya dhaankan habaarqabaha ah ee laba afarta habeen guulaya, laba cokana iyo laba oomana. Qosol intay ku dhufatay bay tidhi, dhaan jiriiban karkii ha iga hadho. Alla ilahay, aakhirana meel la taga leh. Horta Xasan ha inaga hadho, maanta Ilaahay ma keenay. Alxamdulilah calaa salaamatik, mar haddaad nabad timid waa alxamdulilah, Ilaahayna nabad ha kugu celiyo. Taa intaasaan kaga tegayaayo. Saar buu ahaaye hanaga soo dego horta. Qola halkanana iyo xaggan galbeedka naga xigtana iyana ciqaab ugu filan. Marka taa waxba ku degi maayo, wuxuu qabtaan sugi doonaaye. Waxaan uga jeeday un xuskaase. Wiil baan caawa doonayaa inaan waxu sheego, Kabtan Ayuub la yidhaahdo. Waanasi odagu waa ku yaraha wareeray meedii. Kabtan Ayuubow, eed aanan qabin inaadna saarto aase qabiil ahaan waa laga fiican yahay. Af Soomaaliga waa taqaanaa, da'ina kuuma yara, inkastaan anuu kaa caanadhan horreeyey. Inadarow, waxaan kaa codsanayaa inaad hadalkaaga u meel daydo. Aniga Maxamuud Saleebaan dhibaatada dhexdiisa taalla inaad annaga nagu soo rogto oo annaga nagu eedayso, arrimaa lagaaga fiican yahay. Waayo, waxa aad isku haysaan idinkaa og. Laascaanood anyone Harti ah iyo anyone Soomaaliya ba u furan tahay. Haddaad timaadana shalay baad timid oo waa lagugu soo dhoweeyey. Ka Ciise Maxamuuda yimaada waa lagu soo dhoweynayaa, ka Cismaana yimaada waa lagu soo dhoweynayaa. Marka hebel muxuu kuugu yimid? Arrinta waa laga fiican yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, nin qowl ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Inaad nagu eedayso maxaa nin aanu ishaynaa kuugu yimid, dee inaad geed kuuguma xidhni, qol aad furihiisa haysata ma ihi. Aniga hal waxa haddii ay iga kaa yimaadaan waad iga gar leedahay, mana filaya inay dhacayso haddaan dee la waalan. Xalay baan saakan ka hadlay. Haddii Laascaanood dhibaata kaaga timaado waadna eedayn kartaa, laakiin hebel muxuu u yimid Laascaanood, kelmadda apologize ka bix. Waad ka gardaran tahay Dhulbahante, waad ku adyadoonaysaa. Annagu nin kasta oo tolkaya ah oo yimaada Laascaanood wuxuu naga mudan yahay ayaanu siinaynaa, oo waxa uu naga mudan yahay baanu siinaynaa oo marinaynaa.
Shalay markaad timid sida madaxweynayaashaanu kuu soo dhoweyn, kuwayna waa ilmaadarada. Marka waxa idinku dhexdiina yaalla ee Maxamuud Saleebaan isku haya ee aynu isla wada ognahay ee xukunka ah, annaga hanagula soo galgalanina. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: midho nimaan cunin ma qabtaan, midho nimaan cunin ma qabtaan. Inadaroo eed aanaan lahayn annaga dusha hanaga saarin. Annaga nin kasta oo dalkayaga yimaada oo tolkaya ah inaanu soo dhoweyno waa gob iyo caadkeed. Haddii dhibaata nagaga kaa timaado, markaa eedda nala sug, laakiin hebel muxuu kuugu yimi, arrintaasi waxay iila muuqataa inay gaf tahay inaad qabiil dhan ku madax goosato hebel baa idiin yimid oo colaad baad caddaysateen. War adba shalay markaad imaanaysay yaanu la coleytamanay, shalay markaad imaanaysay aanu suuyada ku saaranay yaanu la coleytamayn. Waayo Maxamuud Saleebaanka aanu la coleytamayn? Shalay adba waad noo timid. Ehelnimada iyo darisnimada ha la ixtiraamo, ha la ixtiraamo. Darisnimada iyo ehelnimada ha la ixtiraamo. Qof kastaa dhankiisa ha ka ixtiraamo, waayo jacaylku haddaanu gabadha iyo wiilka ka wada imaan labadaba reerkaasi ma jiro. Tolliimadu haddaan dhan walba laga ilaalin ma jiri doonto. Marka Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, Kabtan Ayuubow, waxaa dhexdiina idinka yaalla annaga ha nagula soo galgalan. Haddaad timaaddo in adeerkayaa tahay, kuwa yimidna waa ilmaadeeradayo. In adeerow, marka lama kala gardaraado. Hadday wuxuu iri garta ee xal loo noqo, hadday gudubto xaajadu gardarri u hoytaa. Kabtan Ayuubow, gardaradada waxa aad isku haysaan idinka idiin taalla, waa wax internal affairs ah, idinkaa yaqaana saad uga xisaabtamaysaan. Laakiin annaga naguma eedeyn kartid nin baa magaaladiina yimid. Arrintaas waa khalad waana gef. Haddii Ilaahay idmo, arrintaas marka aad miyirsato ee aad kala degto, malaa waad xanaaqsan tahay, caana barana sheegaysaana kun ha tago. Aniga dad irsaaqda ii haysay gufee gebigeedaba yaan xabadiba ka soo dhicin. Laakiin waxaa layihi geed joogna gartii waa yaqaanaa, laga dhimayna dhaxalkii waa yaqaanaa. Gartanada waa naqaanaa, wixii nagu gara waa naqaanaa, waxaan garnoo lagu lahayna waa naqaanaa. Sida awgeed, in adeerow, gar nooguma lihid inaad nagu eedeyso nin Majeerteena oo aanu ishaynaa magaaladiinnin yimid. Kaalay imow, adigana waa lagu soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum.